Waa maalintii labaad ee Ciidulfidriga. Waxaan idinkala soo hadlayaa xeebta Liido. Waxaa isugu soo baxay shacab fara badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Shacab ka kooban haween, dhalinyaro iyo carruur. Telefishinka Somali Cable ayaynu mikrofoonka la dhex qaadnay, iyagoo nooga warramay dalxiiska maanta ee xeebta Liido.
Maalinta labaad ee Ciidulfitriga waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ciid wanaagsan, kullu caamin wa antum bikheer. Waxaan ka imaaday magaalada Baraawe ee Shabeellada Hoose. Marka dhammaan reer Baraawe waxaan leeyahay ciid wanaagsan, iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waa gaar ahaan waxaan salaamayaa saaxiibkeyga Cabduqaadir Nuureyn Maxamed Gaduudo oo joogo magaalada Holland. Saaxiib, waa ku salaamaya haddaa Somali Cable TV iga daawanaysid iyo dhammaan.
Waxaa uga timid inaa Muqdisho ku ciideyso?
Haa, mar badan Baraawe waan ku ciidaystay. Ciiddaan marka fadhi bedelashaan sameeyey, ma fahamtay?
Maadaama caasimadda ku ciideyso, dareenkaaga waa sidee?
Maasha Allah, maasha dareenkayga ma la soo koobi karo. Maalinta labaad aan ciidoyaa. Shalay waxaan ku ciiday Daarusalaam, maantana waxaan joogaa xeebta Liido. Waa caasimadda, waxay ku fiican tahay meelo badan lagu damaashaado ay leedahay. Marka sidaasaa ku imaaday Muqdishona aan ku ciiday.
Maalintii labaad ee ciidda ayaan jawi qurux badan ku qaadanaynaa xeebta Liido. Ilaahay maadiis waxa waaye inaan bishii Ramadaan soo soonnay si qurux badan. Ilaahay maadiis waxaa sidoo kale in takbiirtii si qurux badan aan u qaadayno, jawi degan qurux badan ku qaadanayno xeebta Liido. Dad aad u kala duwan oo bulsho kala duwan ayaa isugu yimaadeen, jawigooda qaadanayaan, caawda Ilaahay ugu shukrinayaan, ayagoo dabaalanaya nimcadii Ilaahay cunaaya. Waana ku faraxsanahay. Waxaan ka soo ciidaysana Dayniile. Marka jawigana waa noo qurux badan yahay, idinkaa dareemaysaan dad kala duwan, ciyaalkii waxa waaye banooni ciyaarayaan, hooyooyinkii iyo ilmihii waa la ciidsiinayaa, waa la dabaalsiinayaa, jawigu waa qurux badan yahay. Marka waa isku toostay, Ilaahay maadiis waay.
Shalay maana iidin maadaama ay jaam magaalada ahayd. Maanta dalxiiseen aniga familkeenna xeebta Liido, waa ku raaxaysanayna aad iyo aad. Waa salaamaa dhammaan qaraabadeyda iyo familkeyga, hooyaday macaan khaasatan. I love you.
Dhammaan ummadda islaamka ah ciid wanaagsan, gaar ahaan bulshooyinka Soomaaliyeed ciid wanaagsan. Kullu caam wa antum bikhayr. Acmaashii wanaagsaneed oo aan soo sugnay 30kii maalmood Allah naga aqbalo. Waa maalinka labaad oo aan ku tamashlaynayno farxadda maalinka labaad oo ciid ah. Waxaan ka imaaday degmada Wadajir. Aadaan ugu faraxsanahay in aan maanta kala soo qayb galo bulshooyinka Soomaaliyeed xeebta Liido, aan farxad weyn kula qaato familka, carruurta. Aad u mahadsantihiin Somali Cable TV, waanu ku dhowaa.
Waxaa kasoo ciidaysa tagnay degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Sanco. Waxaan aad uga faraxsanahay maxaa yeelay maanta waa maalin Ilaahay karaameeyey, annagana waa ugu soo baxnay, waa isugu soo baxnay inaan weyneyno maalintan.
Dareenkayga aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Ciid wanaagsan. Waxaan ummadda muslimiinta dhammaan ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Waxaan ka soo ciidaystay Dayniile. Maanta meesha quruxda badan aa ujeeda waa Liido. Liidaan u soo ciid tagnay. Ciid mubaarak ayaan leenahay.
Ciid wanaagsan. Waxaa ku suganahay beerta Liido, xeebta Liido. Waxaa ka imaaday degmada Wardhigley. Waa salaamaya asxaabteeda dhammaan Soomaali. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr.
Ciid wanaagsan. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal min alfaa'isiin alcadiin. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabta, dad familkeyga, walaalaheyga, saaxiibadeyda dhammaan iyo bahda National Syrian halkaan aan ka salaamayaa. Waxaan ka imaaday degmada Wadajir.
Sidee u aragtaa maanta maalinta labaad ee ciidda waaye, dalxiiskaaga?
Alxamdulilah, maasha Allah. Maantii labaad ciidda fidriga waaye maanta. Shalay toban farxad, maantana farxad. Alxamdulilah, wax dhibaato ma jiraan, faraxsannahay.
Waxaanu xeebta Liido kula kulannay guddoomiyaha amniga degmada Cabdicasiis, Sayid Xasan Cali, oo inooga warbixiyey amniga degmada Cabdicasiis, gaar ahaan xeebta Liido oo saldhig u ah dalxiiska maalmaha ciidda.
Maantay waxaanu joognaa xeebta Liido. Sidaad arkaysaan, 17da degmo iyo saddexda deegaan ayaa la isaga kala yimid. Waa maalintii labaad ee ciidda. Ilaahay fadligiis wuxuu noogu soo dhammeeyey wanaag iyo rayrayn ayuu noogu soo dhammeeyey bishii barakaysneeda Ramadaanka. Sida aad la socoto, magaalada Muqdisho sanadkaani sanadba sanad ka dambeeyo waa soo hagaagaysaa amnigeedu. Alxamdulillah shukr rabbilcaalamiin, aad iyo aad ayaa loo dadaalay oo looga shaqeeyey amniga. Hay'adaha kala duwan ee qaabishan amnigana runtii har iyo habeen waxay u soo joogeen inay shacabkooda ay la qaybsadaan Ramadaankana, ay la soomaan ciiddana, ay la qaybsadaan. Aad iyo aadna waxaan kuu sheegaa ay la ciidaan oo halkaani ay isugu wada yimaadaan.
Xeebta Liido waad arkaysaa, maanta waa maalin aad iyo aad dadku ay u wada faraxsan yihiin. Wax culaysa ama wax dhibaata oo amniga ku saabsanna Ilaahay waa naga celiyey. Ilaahay ayaa fadligaas iskale iyo shacabka magaalada Muqdisho, khaasatan shacabka degmada Cabdicasiis oo laamaha amniga 100% la shaqeeyey. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay.
Bushir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, xeebta Liido.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.